Xasan Cali Khayre ruux masuula buu ahaa, maankeenna ku weynoo miisaanna nagu lahaa, madashii uu joogo ruux ka muuqda buu ahaa, xilkuna waa meerto oo ruux milkuu ma laha, madashii xilka qaadistiisiina muran ma gelin. Waxaan ka maqsuudnay khudbadii micnaha lahayd, xilkii lagu miisay uu maamul noogu waday, isagoon muran gelinin buu miiska soo duldhigay. Maamulka dowladnimada iyo ruux micnaha yaqaan, masuul adag buu ahaa oon la mari karayn. Haddaad maan leedihiinood wax milicsataan, wax muuqda oo magac leh buu maanta nooga tegay. Sharaf ha lagu miiso meeshuu ka muuqan jiray. Halkuu mirihii dhiguu maamulkiina dhigay. Halkeedii mid ka miiso oo aana marin gadaal. Midnimo Soomaali midka maali kara wanaag. Mowlow midigteena keen, Maalik baa tahee. Adaa muslinkuu maciinoo wax maamulee. Rabbow midigteena qabo, Maalik baa tahee. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiife iyo mar kale walaaladii, waa idin salaamay. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Saxaabta hore ila socotay aad iyo aad aan idin salaamaya. Waa idinkaga mahadcelinaya la socodkiina, daawashadiina. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad. Saxaabtaygu cusub, adinkana channelka subscribe dhaha, gambaleelka furta, hore u gala si aan isula socono, soo daawada fiidiyoyada kale insha Allah. Maanta meeshaan waxaan noogu soo gudbinayaa baraambur iyo maanso. Bal maansadana waa isku tijaabiyey inaan maaragtay idan aan soo tirin karo, marna waa idinkugu baraamburayaa. Labadaba midka aan ku fiicanaan idinka sugayaa. Baraamburkaas ama maansadaasna waxaa lagu maamuusayaa ra-iisul wasaaraheena waxqabadkiisa iyo wuxuu noo soo qabtay iyo wuxuu nooga tegay intaba ku tusaaleynayaa. Marka waa isaga maamuuskiisii iyo sagootintiisii, wuxuu soo qabtay iyo wuxuu nooga tegayna wax la iloobi doono ma ahan. Intii wanaaga u saaxiibka ah way la socotaa arrimahaas oo dhan. Intina soo martay waayadan dambe oo xukuumadaheena ahayna, xukuumadda uu wanaaga iyo waxqabadka badneed inuu xukuumaddiisa ay ahayd waa loo qirsan yahay, waan looga abaalhayaa wuxuu soo qabtay. Jasaakallah khayr ayaan leenahay dhammaanteen Soomaaliya inta wanaaga jecel. Intaasna ma iloobi doonto waxqabadkiisa. Qof walbana wuxuu qabto, hadday wax wanaag ahaayeenna waa lagu xusaa, waa lagu xasuustaa, hadday xumaan ahaayeenna waa lagu soo qaadaa, wax kaa haraya ma lahan labadaba wixii aad sameyso. Marka insha Allah isagana inuu wadankiisa lasii shaqeeyo wuu sida aan ka filayno waa sidaas aan ka rajeynayno. Inuu nagu soo noqdana way dhici kartaa oo haddii Ilaahay u qoro. Marka waxaan idin leeyahay la socda, halkaan aan kusoo gudbinayaa maanse aan ka sameeyey, marna baraambur ah, labadaba aan idinkugu qaadayo. Intaba intaan idinkaga soo gudbinayaa dadkayga waxaan leeyahay Soomaaliyeedna wanaaga ha laga shaqeeyo, wadanka horumarkiisa ha laga shaqeeyo. Haddii qof la bedelo ma aha in dowladdii oo dhan ay burburtay, wixii oo dhan ay baabi'een. Dowladdu way jirtaa, dowladnimada waan jecelnahay weli. Dadka waa in saa loola hadlo, ma ahan dadka in ay laba weji yeeshaan oo dadkii ololeynaya oo shalay wanaaga iyo dowladnimada u ololeynaya inay maanta weji kala yeeshaan ma ahan. Marka ama wax isbedelaan ama qof la bedelo ama xil qof laga qaado, ma aha in ay si kale u hadlaan. Waa in wejigii hore lagu socdo, aad wanaagii iyo wadan jeceelkii iyo horumarkii aad ku hadli jirta aad ku hadashid. Ma aha inaad qabiil ahaan u hadlayso, wax quruxsan ma ahan in qabiil la isku gubo ma ahan. Sidii aniga ila tahay waana sidaas sida wanaagsan oo dowladnimadaba ay ku dhisan tahay. Ma aanan jeclaysi, dowladnimo kuma dhismayso meeshaas. Mar walba haddaa wanaag ka aragto, waxaa fiican inaa wanaagaas aad ku taageerto insha Allah. Dhammaan Soomaali waxaan ka rajeynayaa kuwa isgarabsado oo wanaaga isku garabsado inuu Ilaahay naga dhigo. Wadan intaasoo soo burburaya anaha mar walba dib u dhacaas iyo aadaan uga xumaanaa nagu socdo. Madaxdeenana waxaan ka rajeynayaa inay kuwa wanaaga ka shaqeeya ay noqdaan. Hadda maanta waxaa dhacay, waxaa laga yaabaa in ay madaxdeena ay xoogaa yar isku fahmi waayeen, ku kala tageen. Taasna waxaa u wanaagsaneed inay marka hore ka hadlaan oo ay meel dhigtaan qodobo sharciyo ah oo qaban karo.
Laakiin taas maysan dhicin oo waxay ku iloobeen aan dhihi karaa ani ahaanteyda aan cudurdaar ugu sameynayo inay danta guud ku iloobeen oo danta guud aanba u dayacnayn dhankaas oo cadow shisheeye iyo cadow gudahaba inta ay la xarbinayeen intaasay ku iloobeen toodii. Marka insha Allah waxay noqdeen oo kale hooyadii maaragtay gurigeeda iyo ilmaheeda ku mashquulsaneeday ee nafsadeeda ilowday, taasoo kale kasoo qaadaynaa intay wanaajinayso ilmaheeda. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheeda quraacda u sameynayso, habeynayso, ilaa qada la socoto, iyadaba ilowdan xataa koob shaaha cabin. Marka tusaale meeshaas aan uga qaadanaynaa intay danta guud iyo cadow shisheeye ay la dagaalayeen qodobadii ayaga ay dhigan lahaayeen meel ay ka gaabiyeen. Marka insha Allah hadda ka dambe waa inay iyagana taas ay iska adkeeyaan dhankaasna oo ay qodobo hadhow qaban karo oo sharci ayaga u yaalana ay leeyihiin insha Allah, saasaan rajeyneynaa. Marka taasna ayagaan la wadaageynaa insha Allah. Marka haddaa idin bilaabaya baraamurka, dhageysi wacan. Mudane Xasan Khayre mas-uul muuqda buu ahaa. Mudane Xasan Khayre mas-uul muuqda buu ahaa. Maankeenna kuweyno mihiisana nagu lahaa. Maankeenna kuweyno mihiisana nagu lahaa. Madashi uu jooga ruux ka muuqda buu ahaa. Madashi uu jooga ruux ka muuqda buu ahaa. Xilkuna waa meerta ohoo ruux milkuuma helo. Xilkuna waa meerta ohoo ruux milkuuma helo. Madashi xilka qaadistihiisina muran ma gaalin. Madashi xilka qaadistihiisina muran ma gaalin. Waxaan ka maqsuudnay khudbaadii micnaha lahayd. Waxaan ka maqsuudnay khudbaadii micnaha lahayd. Xilkii lagu miisayuhu maamul noogu waaday. Xilkii lagu miisayuhu maamul noogu waaday. Isagoon muran gelinin buuhu miiska soo duldhigay. Isagoon muran gelinin buuhu miiska soo duldhigay. Micnaha dowladnimada iyo ruux micnaha yaqaan. Maamulka dowladnimada iyo ruux micnaha yaqaan. Masuul adag buu ahaayoon la mari karayn. Masuul adag buu ahaayoon la mari karayn. Ee haddaad maan leedihiinood wax milicsataan. Haddaad maan leedihiinood wax milicsataan. Wax muuqda oo magac leh buu maanta nooga taagay. Wax muuqda oo magac leh buu maanta nooga taagay. Ee sharaf ha lagu miisa meeshuu ka muuqan jiray. Sharaf ha lagu miisa meeshuu ka muuqan jiray. Halkuu mirihii dhiguhu maamulkiina dhigay. Halkuu mirihii dhiguhu maamulkiina dhigay. Halkeedii mid ka miisa oo aana marin gadaal. Halkeedii mid ka miisa oo aan la marin gadaal. Midnimo Soomaali mid ka maali kara wanaag. Midnimo Soomaali mid ka maali kara wanaag. Mowlohow midigteena kaheen Maalik baa tahee. Mowlohow midigteena kaheen Maalik baa tahee. Adaha muslinku macihiino wax maamule. Adaha muslinku macihiino wax maamule. Mowlohow midigteena qabo Maalik baa tahee. Mowlohow midigteena qabo Maalik baa tahee.